Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Kooxda Arsenal ayaa guul xaraga leh gaartay mar kale. 7 kulan oo xiriira ayay Arsenal badinaysaa tan iyo markii bishii November kooxda Aston Villa ay ka badiso, markaas laga badiyay Arsenal kulankeedii labaad ee Premier League. Hadda Arsenal 7 kulan oo xiriir ah oo qaarkood Champions League iyo Carabao Cup ay ku jiraan ayay badinaysaa. Guulaheedii ayay kusoo laabatay. Kooxduna waxa ay sameynaysaa wacdaro ay ku muujinayso in ay tahay kooxda saxda ah ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan u qalanta. Mucaaradka xilli xun ayay markasta gambarka soo dhiganayaan. Arsenal saddex gool hadday leedahay, xitaa goolay kuu deyne, mid kale kuu deyne, si oo markaas ciyaarta ay u qurxiso, taageerayaasha ay u dareemaan in ciyaartu ay tahay ciyaar aada u xiiso badan, sidoo kalena aysan u lumin una hilmaamin in kooxdu iska badiso. Mucaaradka oo kale si aysan uga fuqin, markasta gambarkan ay usii dhigtaan oo kulankooda ay fiirsadaan, fursad ayay siinaysaa, kadibna guusha iyo dhibcaha ayay kala tegaysaa Arsenal. Mararka qaar guusha waxa ay ku fiican tahay marka adigoo lagaa filayo in aad guuldaraysato aad guusha gaartid, laakiin haddii lagu dhaho kan wuu guuleystay, iska tag, guushaadu macno weyn ma sameynayso. Laakiin guusha Arsenal ay gaarayso xilli ciyaareedkan waa guulo guuldaradu ay ka sokeysay. Yacni way guuleysanayaan wiilashan, way tartamayaan. Declan Rice ayaa caawa aad u shidnaa, wayna dadaalayaan. Kulamo kale aad u xiiso badan ayaa dhacay. Aston Villa kaalinta labaad soo gashay, maadaama sida aysan ciyaarin, lix dhibcoodna Arsenal usoo jirsatay, ayaa 3-1 kooxda Nottingham Forest uga badisay. Brighton 2-0 ay ku badisay. Saaxiibayaal, Wolves waxay gaareen guushoodii ugu horeysay ee Premier League tan iyo Premier League sidii loo bilaabay xilli ciyaareedkan. Bishii April ayaa u malinayaa 2025-tii in ay ugu dambeysay guul ay gaareen, waa xilli ciyaareedka hore. Haddana Manchester United ayay ahayd toddobaadka hore markay la ciyaareen in dhibic ay siiyeen ama bareejo ay ka heleen, kadib 11 guul daro oo Wolves ay gaartay. Kulanka Arsenal kalabtii Semenyo ayaa ciyaarayay. Manchester City mar hore inay dhamaystay ahayd saxiixa xidigan, laakiin waxay isdhahaysay bal ku adkeeya Arsenal oo xidigan ugu yaraan bal Arsenal dhibcaha ha idinkaga soo daadiyo, laakiin way suurtageli weysay. Arsenal waxay ahayd koox u diyaarsanayd, Semenyona waa uu ku dhex dhumay. Xitaa waxaa ka muuqdo laga arkay ciyaartoyda kale ayaa ka dhiiranayd, isaguna ma aysan jirin firfircooni dheer. Arsenal hadda waxay u muuqataa koox horyaalka ku raaxaysanaysa. 7 dhibcood oo nadiif ayay kooxda City oo la leeyahay hadda iyada ayaa ah kooxda ugu cadcad ee la tartamaysa marka Aston Villa laga soo tago ayay ka sareysaa, inkastoo kooxda Manchester City aysan weli ciyaarin. Laakiin kulanka ay ciyaareyso maanta Chelsea ayay u baxaysaa, waa kulan aad u adag, dhibcahaasna aad ayay u adag tahay in Manchester City ay soo wada hesho. Arsenal fursad ayay u tahay. Waxaa meesha ka baxaysa cadaadiskii badnaa ee labadii kulan ee lasoo dhaafay ay ku haysay City, oo laba kulan oo ka horeysa Arsenal ciyaareysa markaste, kadibna Arsenal la xojeynayo, hogaanka looga qabanayo hal dhibcood, Arsenalna ay ku qasbaneed in ay badiso. Saaxiibayaal, Arsenal chance ayay hadda u aragtaa kulankan dhex maraya Manchester City iyo Chelsea, inkastoo toddobaadka dambe Arsenal ay la ciyaari doonto sidoo kale kooxda Liverpool. Laakiin Arsenal macalinkoodu hadlay waxa uu sheegay in iyagu markaste ay aaminsan yihiin in xilligii horyaalka lagu guuleysanaya aan la gaarin, tartanka horyaalkana iyagu ay yihiin kuwa hogaaminaya, kulan kastana midka kusoo fool leh ay diiradda saaraan, wixii intaas ka baxsanna ay tahay cadaadis iyo pressure, kooxdana uusan u rabin in ciyaartoydiisa ay dareemaan. Declan Rice ayaa xidiga ciyaarta noqday. Gabriel gool ayuu dhiibtay, laakiin 5 daqiiqo kadib goolkii isaga ayaa keenay oo isaga ayaa bareejada keenay. Bournemouth waxay ahayd koox aad u halis badnayd, inkastoo markii dambe loo awood sheegtay oo Arsenal ciyaarta ay aad u maamuleysay. Eze ayaa ahaa bedel aan la isticmaalin, saaxiibayaal, waxa uuna kulankiisii afraad fadhiyey kursiga kaydka. Inta ugu badan markii dhowr toddobaad ka hor waan sheegay Eze inuu halis ugu jiro in bench uu galo, sababtoo ah banooniga ma raacanayo, yacni waa uu daalan yahay, waa uu banooniyo badan uu sameynaa, laakiin raacashada waaye Arsenal waxa ay wax ku tahay oo ay horey ugu socoto. Marka raacasho badan ma lahan Eze. Sidaasoo ay tahay, ninka raacashada leh ee aad ka maarantid, nin aan raacasho lahayn oo aad ka maarantid ayaa ka fiican nin Bruno kuu raacanaya. Odegaard ayaana booskaas ku jira. Sidoo kale, saaxiibayaal, Manchester City waxaa la leeyahay waxa ay qarka u saaran tahay inay lasoo wareegto macalinkii ka tegey ama se ay cayrisay, inkastoo aan lagu dhawaaqin asiga inuu isaga tegay la sheegay, Enzo Maresca kooxda Chelsea.
Horey waxa uu u ahaa caawiyaha macalin Pep Guardiola. Hadda waxaa laleeyahay Manchester City ayuu Guardiola u bedelayaa. Taas waxay ka dhigan tahay in badan oo kamid ah mucaaradka iyo muxaafadkaba, kuwa falanqeeya banooniga, ay aaminsan yihiin in ninkan uu Chelsea ku fashilmay, inkastoo qaar kale ay jiraan. Ninkan hadduu qabto, Guardiolana uu baxo, Manchester City, Arsenal waxaa u bilaabanaysa xilligii ay ku raaxaysan lahayd hogaanka 5 sano iyo muddo sanooyin badanna ay ahaan lahayd banooniga Premier League kooxdii maamuleysa. Waa hadduu Pep intuu ka tago Enzo Maresca uu qabto kooxda Manchester City.